Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ee duleedkeeda waxaa markaasi ka bilowday ugaarsi ama dilo qorsheysa oo lagu hayo ragga la sheegay inay ka ganacsadaan waxyaabaha ammaanka dooriya sida calaqa iyo sidoo kale xashiishka, kuwaas oo goobo ganacsi ku leh caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Xalay waxaa magaalada Muqdisho dil iyo dhaawac loogu geystay afar ka mid a dadka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya. Xarumo ku yaala isgooska Fagax ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in laba ruux lagu dilay, laba kalena lagu dhaawacay, waxaana falkaasi geystay kooxo ku hubeysnaa busoolado, kuwaas oo ugu dambeyn ka baxsada goobta. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliiska degmada Yaaqshiid, ayaa halkaasi gaaray, kuwaas oo sameeyey howlgallo kala duwan, balse aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan raggii dilalkaasi iyo dhaawac geystay. Waxaana ahayd habeen ka hor markii rag markaasi hubeysay oo kale ee tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho ku dileen nin la sheegay inuu ka ganacsanayay waxyaabaha ammaanka dooriya, sidoo kalena ay markaasi burburiyeen goobtiisa ganacsi oo halkaas ku lahaa. Waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo maalmo ka hor soo saaray digniin ku socota ragga ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, goobaha lagu isticmaalo iyo sidoo kale ciyaal weero, kuwaas oo dhibaato ku haya caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya laamaheeda kala duwan amniga ee wax ka qaban waayeen. Waxaana sidaa la sheegay sii socdaa dilal qorsheysa ee loo geysanaya dadka markaasi ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaas oo kamid ah ama qeybo kamid ah magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ku sugan. Haatanna cabsi xoogan ee markaasi soo wajahday. Dad badan oo Muqdisho ku nool ayaa aada kaga cabanaya waayihii dambe dad isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaas oo qaarkood hubeysan una geysanaya dhibaatooyin kala duwan ay isugu jiraan dil, dhaawac, halka marar qaarkoodna ay noqdaan burcad hubeysan oo dadka dhac u geysanaya. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaan ka hadlin dhacdooyinka la xiriira dilalka qorsheysan ee lagu hayo dadka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ee markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, iyadoo ay socdaan sidoo kale howlgallo kala duwan oo ka dhana oo ciyaal waro ee ciidamada ammaanka ka sameynaya magaalada Muqdisho. Xalay ugu dambeysana ay ka sameeyeen qeybo kamid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.